Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa saaka safar shaqo ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Safarka shaqo ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qaadan doona muddo maalimo ah, waxaana ku wehelinaya wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga iyo sidoo kale warfaafinta. Waa Badri Muxiidiin Xuseen Badri Waaxid, telefishinka caalamiga SomNews TV, Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.